الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Mar kalean idin salaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan oo barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey wuxuu ahaa barnaamij oo horudhaca buu ahaa. Waxaanan kaga hadlaynay, haddii intiina aan hore u daawan, waxaynu ku sheegnay maaragtay tarbiyadda caruurta iyo tiknolojiyada casriga inuu bixinay. Marka insha Allah barnaamijkan waa barnaamijkii labaad oo barnaamij taxaanaan noqon doono oo insha Allah haddii la yidhaahdo in muddo aan soo dayn doono. Waxaanan sheegay barnaamijkan ka horeeyey laba nuqdo unoo si kooban. Waxaan nidhi mas-uuliyad baa saaran hooyo kasta iyo aabbo kasta ka saaran badbaadada ubadkooda aakhira iyo adduunba. Talabaadna aynu sheegnayna waxay ahayd aynu taabanay iyadana, waxaan nidhi waxa weeyaan bini aadmiga maaragtay maanta xidhiirkoodii waxaa saameyn badan ku yeelatay teknolojiyadan casriga oo ay ka mid tahay internetka iyo waxyaabaha badan ee la socda, moobiladu ka mid yihiin, emailadu ka mid yihiin, Facebookyadu ka mid yihiin, wixii la mid ee faraha badan maanta ka wareysa. Maanta insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan u yara dhaadhacayaa waxyaaba oo oon isleeyahay waalidiintu waa inay ogaadaan. 20kii sano ee ugu dambeysay ama waxaan ahaa arday barta uun qadiyadahan teknolojiyada, ama arday baan ama maa ku shaqaynayay. Marka uun wuxun baan isleeyahay at least talo waad ka bixin kartaan. Waxaan islamarkaana 20kaas sano wax ka badan oo wadankan aan deganaa waxaan xidhiir badan lalahaa caruurta Soomaaliyeed in badan oo ka mid a. Marka barnaamij waxyaabo badan iyo daraasooyin badanna waan ku sameeyay. Marka waxaan isleeyahay insha Allah haddii la idhahdo waa waxaad tala ka bixin karayso, haddii la idhahdo hadday noqoto xagga oo waxaan ku shaqaysto ah cilmigan technologyga iyo hadday noqotoba tarbiyadda islaamka ee muddadii ugu dambeysay aan u dhigay ubadka caruurta Soomaalida, khaasatan magaalooyinkan aan joogo, iyo weliba xidhiirka aan la leenahay waalidiinta Soomaalida oon isaga laftigiisa aan isleeyahay waa uun waxbaa ka jira haddii aan la yidhaahdo, iyo wareegga aan wareegnay meelo fara badan oo ay dadkeenu ku noolyihiin, waxaan isleeyahay uun haddii aan la yidhaahdo uun talooyin baad ka soo jeedin kartaan. Marka maanta waxaan idinla wadaagi lahaa su-aal in la isweydiiyo ah: horta ubadkan caruurteennan yareer ee bahalka maalin kasta dul fadhiya, ama ha noqoto moobaalada gacanta ku haya, ama ha ahaato maxaa la yidhaahdaa internetadan ay laabtobyada ka akhrinayaan, horta caruurtu maxay ka qabtaan? Maxay sababta u tagaan? Maxay waa inaynu fahnaa sababta caruurta bahalkan ay u isticmaalaan gebigiisaba. Technologygan aynu sheegayno caruurta horta maxay u isticmaalaan? Waa inaynu taa isla fahnaa. Daraasooyin fara badan oo la sameeyey waxaa lagu soo ururin karaa dhowr noqdo in caruurtu bahalkan u isticmaalaan. Waayo markaynu fahanno waxay u isticmaalaan ayaynu ogaan karaynaa hadday dhibaato leedahay iyo haddaanay dhibaato lahayn. Arrinka koowaad ay u isticmaalaan waxa weeyaan waa madadaalo, entertainment baa la yidhaahdaa. Waa madadaalo oo de wixii madadaalo oo dhan baa ugu jira. Waxaa ugu jira muusigay dhegaysanayaan ay kala soo ay ka helayaan, filmaya, filmo sinimooyaa laga daawadaa, wixii lamid ay dadku ay ragga dadka Soomaalida, ragga dadka waaweynaba sababay u galaan ay ugu horeysa siyaasaddiiyo wax lamida, laakiin ubadku waxay u tagaan intooda badan u isticmaalaan waxaa ku jira madadaaladoodii. Waad ogtiin imika sinimooyin lama tago oo maxaa la dhahaa meelihii badan lama tago oo ciyaalku meelaha isugu yimaada malaha. Marka arrinka koowaad ee caruurta u isticmaalaan aaladan waxa weeye waxaa ku jirta madadaaladoodii ay ugu horeeyaan kuwaan idiin sheega, ama ha noqoto muusigii ka download garaysanayaan ay ka duubanayaan, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa, ama ha noqoto wixii kale ee dee sinimooyo waxay ka daawadaan ee faraha badan. Qaarkooda diinta ku jiraana dee cajaladaha iyo sheekhyadooda ka dhegaystaan. Marka taasi waa qof kastaba madadaaladiisii wuxuu madadaalo u arko, laakiin uun wixii oo laysku mashquuliyo ma odhan karo diintu waa madadaalo, laakiin uun aan idhaahdo qolooyinka yar waxaasay u isticmaalaan. Waxaa kale u isticmaalaan oo muhiim ah in la ogaado waa meelaha lagu kulmo. Iminka yacni way adag tahay, sad ogtihiin waxaa lumay adduunka iminka. Berigii hore dadku caruurta saaxiibbay lahaayeen, saaxiibbaa isu tegi jiray, xaafadaha la isugu iman jiray. Tii way dhammaatay iminka. Waxa weeyaan waa meelo lagu kulmo. Caruurtu saaxiibadooda halkay kula kulmaan maanta waxa weeyaan waa berbahalkaas.
Saaxiibadu waa meelaha ay maanta ku sheekaystaan. Mana jiro baan u malaynayaa inaan yar iyo gabadh yar, saan insha Allah barnaamijka soo socda ku sheegi doono daraasooyin aan samaynay. Ma jiro malaha gabadh iyo inaan yar oo 11 sano ama 12 sano jira oo aan lahayn aaladahaas ay dadku ku sheekaystaan, ama ha noqoto Facebook ama ha noqoto mobileka bahalada lagaga hadlo. Marka iyaduna waa mid la hubo. Iyaduna wata arrinka saddexaad ee caruurtu u tagaan waxa weeyaan waxay ka macluumaadkay ka helaan. Waxa weeyaan haddii iskuulkooda waxa looga yacni homework looga dhigo, looga diro, homeworkay ka raadsadaan. Hadday doonayaan inay wax dee cilmigooda kor u qaadaan, kor bay u qaadaan. Hadday xitaa qur-aanka iyo diinta loo diro, halkaasay ka raadsadaan. Qaar badan oo ciyaalka iminka xitaa dugsiyada qur-aanka hadde waad ogtiin, markay casharka diyaarinayaan waxaa laga yaabaa cajaladaha la duubay inay ay maaragtay ay halkaa ka dhegeystaan. Arrinka afraadan arkayna muhiim isagana waxa weeye, dee waa aqal bay ku leeyihiin ay noloshooda kusoo bandhigaan. Space baa la yidhahdaa ay noloshooda kusoo bandhigaan, cidday yihiin, meeshay ka yimaadeen, aqalkooda. Marka isaguna waa mid kaloo kamid ah ay caruurtu isticmaalaan. Marka afartan arrimoodba afar arrimoodoo noloshooda, tarbiyadooda saameyn weyn ku yeelan karaya, hadday noqoto entertainmentka ay daawanayaan iyo waxa ay daawanayaan, iyo hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa dadka ay kula kulmayaan hadday noqoto, iyo hadday noqoto macluumaadka ay ka akhrinayaan meeshan oo fara badan, iyo hadday noqoto sida isugu soo bandhigayaan meeshaba. Afarta arrimoodba waxay yeelan karayaan tarbiyadooda saameyn weyn bay ka yeelan karayaan, ama hagaajin karaysa mustaqbalkooda ama baabiin karaysa. Entertainmentka insha Allah, maxaa la yidhahdaa, qadiyadan madadaalada dee haddee waxay ka daawadaan oo dhan uu noqdo garbageka faraha badan ee internetka ku jira oo qaar badan oo caruurta ka mid ay daawadaan, dee noloshooda saameyn buu ku yeelanaya. Haddii saaxiibada ay kula sheekaysanayaan ay noqdaan saaxiibadii laga digayay, dee noloshooda iyagana saameyn bay ku yeelanaya. Hadday macluumaadka ay akhrinayaan noqoto macluumaad dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda kasoo horjeeda, dee noloshooda saameyn bay ku noolanaya. Dee hadday soo bandhigaan waxyaabo laga yaabo intay meeshaa dhigaan oo isku sawiradooda ama qaar ka mid waxyaabo aan la jeclaysan doonin mustaqbalka intay meeshaa kusoo bandhigaan, dabeedna waxaas noqoto wax lasii faafiyo, iyadana dee noloshooda tarbiyadooda saameyn weyn badan ku yeelanaya. Saa darteed afarta arrimood ay u tagaan ubadka Soomaalida, ma ahay qura adduunka, caruurtooda oo dhaniba waxay saameyn badan ku yeelan kartaa wanaagga ama xumaanta caruurtaas. Ooba sida kasoo horjeedaana waa runo, haddii waxyaabaha aynu sheegnay waxa kasoo horjeeda ay sameeyaan, waxay daawanayaanay noqoto wax wanaagsan, oo waxay dhegaysanayaan noqoto wax wanaagsan, oo saaxiibada ay ku yeelanayaan noqdaan saaxiibo wanaagsan, oo waxay kusoo bandhigayaan noqoto wax ehelkoodii iyagaba anfacaya, iyagana dee tarbiyadoodii mustaqbalkooda waxay ku yeelanaysaa saameyn weyn. Saa darteed baa waxaan leenahay afartaa arrimood bay ubadku u tagaan. Waa in maskaxda lagu hayaa, caruurtu iskama dul fadhiyaane, sababay u tagaan. Qaar baa ku odhanaya waxbaanu ka dhiganaa, laakiin been kuu sheegaya. Saa darteed insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan idinla wadaagayaa, insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa yacni dhacdo runa oo dhacday oo idiin sheegaysa insha Allah qaabka ay saameynta weyn ugu leedahay ubadkeenna arrimahan aan ka sheegnay haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah ilaa iyo intaynu barnaamij kale ku kulmayno, walaalkiin Siciid Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.